Waxa weeye shidaalka maanta kacay waxaa sabab u ah xukuumadda oo qeyb ka ah inuu qiimaha shidaalku kor u kaco markii ay xukuumaddu garab siisay shirkadda la idhahdo Trafigura. Shirkadaha shidaalkana waxaan leenahay wax kasta oo ay idinku tegaysaba shuruud la'aan waa inaydun hawshan sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax uga qabataan. Haddii hal mar aynu farteenna eednay, waxaan idinku baaqaynaa mar labaad inaydaan fartiinna eedin ood isbeddelka u codaysaan insha Allahu tacaala 2024-ka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta guud ahaan saxaafadda warfidiyeenka anaga iskugu ka yeedhay, waxaana damaqday oo ka xisbi ahaana soo kicisay oo nagu yeelatay dareen warwarkeeda iyo walbahaarkeedaba leh qiimaha shidaalka oo kor u sii kacay maalmihii u dambeeyey. Run ahaantii shidaalku wuxuu qeyb ka yahay waxa weeya waa nolosheenna. Sida gaarana mar kasta oo kor u kaca shidaalka ama qiimaha shidaalka uu kor u kaco, wuxuu saameyn ku yeeshaa dadka gaadiidleyda, siba danyartaa oo ay ugu hooseeyo waxaa loo yaqaano tigta ama tukhaanka, iyo sidoo kale baabuurka la yidhahdo barabogoska oo ah baabuur u adeega dadka danyarta ah. Sidoo kale qiimaha kor u kaca shidaalku wuxuu saameyn ba'an isaguna ku yeeshaa dadka baabuurta dadweynaha raaca ee waxa weeyaan loo yaqaano basaska. Intii hadda xukuumaddan talada haysa ee Madaxweyne Biixi ee madaxweyneedkeedii dhammaaday ay talada haysay, bilowgeedii baska qiimihiisu wuxuu ahaan jiray 2000 oo shilinka Somaliland. Maanta waxaynu ognahay oo aynu markhaati ka nahay in qiimihii baska uu marayo 3000 oo Somaliland shilina, meelaha qaarna laba sheegayba inuu kor uga sii kacay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka dhabar tukaanlayaasha ama garab raratada ah ee waxa weeyaan suuqa ka xoogsada, hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa ee waxa weeyaan caawa gurigeedii shanta intay ka guurayso doonaysa suuqa waratada Waaheen inay yaanyada ku gado, markay gurigeeda ka soo baxdo istiraahdo baska raac, waxa weeyaan qiimihii kor u kaco shidaalku iyadana qiimihii baa ku kacaya. Ninka waxa weeyaan tukhaan wata ee dadweyne qaadaya, baabuur dadweyne uu yahay, isaga laftiisii dee qiimihii baa ku kacaya oo dadkiibuu saameynaya. Ka xisbi ahaan aad bay noo damaqday. Qiimaha shidaalku maanta waxa uu marayaa 10kii litir wuxuu marayaa 110,000, halkii litir ee shidaalka ahaana wuxuu marayaa 11,000 oo Somaliland shilina. Arrintaasi waxay nagu noqotay arrin warwarkeeda leh. Walaalayaal, shacabkayga waxaan leeyahay shidaalku iskamuu kicinee sabab buu ku kacay, inuu kacona xukuumaddaa sababteeda leh. Waxaynu ognahay in shirkad la yidhaahdo Trafigura kooto loogu xidhay shidaalkii. Waxaynu ognahay iyadoo aanay jirin sabab shidaalka standardkiisa loo bedelaa, xukuumaddu iyadoo taa beddelkeeda garab siinaysa shirkadda la yidhaahdo Trafigura ay samaysay inay tiraahdo standardkii shidaalkaanu bedelay, si maadaama oo categorygii iyo standardkii shidaalka la bedelay, qaabkii kii waddankeena iman jiray oo la dalbaday kii Yurub iyo America laga isticmaali jiray, ay waxa weeya sharaa'igii keeni jiray ay yidhaahdeen war suurtagal maaha, ka daaya. Taa beddelkeedana kooto loogu xidhay shirkadda la yidhaahdo Trafigura. Waxaynu ognahay in ku dhowaad 8 shirkadood oo maamuli jiray kaydka haamaha shidaalka in gebi ahaanba xukuumaddu uga faramaroojisay shirkadda Trafigura, shirkaddaas oo aan weli heshiiskeeda la horkeenin golaha wakiilada. Sideedaba dowladaha sharciga u ogol inay heshiisya galaan, laakiin heshiisyaday gelayaan waa inuu noqdaa heshiisyo dastuurkeena damaanad qaadaya, xeerarkeednana dabaqaya, sharciyadoodana ku baysgaraysan, taasoo ay xalaaleynayso ama ay sharciyeynayso in golaha wakiilada la hor keeno shirkaddii, oo waxa weeye shirkaddii markaa golaha la hor keeno ay taasi sababto in shirkaddii goluhu gacan u taagaan oo eegaan heshiiskeedii sax ma yahay mise maaha, shirkaddan maxay ku kasbatay inay iyadu qaadato shidaalkii iyadoo ay waxa weeyaan gacanta ku hayso. Walaalayaal, shacabkayga waxaan leeyahay taasina waxay ku timid waxa weeye shidaalka maanta kacay waxaa sabab u ah xukuumadda oo qeyb ka ah inuu qiimaha shidaalku kor u kaco.
Markii ay xukuumaddu garab siisay shirkadda la idhahdo Trafigura. Shacabkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, xilli doorashaynu joognaa. Waxa ayaan darro ah inaan madaxtooyadii iyo wasaaraddii ganacsiga ee qaabilsanayd xaaladda taagan inay ka hadasho inaanay ka hadal. Waxaad dareemaysaa inaanay xukuumadda hadda joogtaa shacabka u damqanaynin. Annagu dadka danyarta iyo shacabkaygaan la dareennahay. Shirkadaha shidaalkana waxaan leenahay, wax kasta oo ay idinku tegaysaba shuruud la'aan waa inaydun hawshan sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax uga qabataan. Haddii aanay jirin xukuumad ama wasaarad ganacsi oo ay ka go-an tahay in dadku helaan shidaal jaban, maadaama oonay jirin madaxweyne ama xukuumad ka fikiraysa dadka danyartaa, shacabkayga waxaan leeyahay intii aan odhan lahayn waxaa laga qabto way soo dhaaftay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa libaaxu alamtaru lahaa alamtarena soo dhaaf. Waxaan leenahay hadda waxaan taagannahay xili doorasho. Waxaan u baahannahay hogaamiye qaadi karaa marxaladan adag uu dalkeenu ku jiro. Waxaan u baahannahay hogaamiye u damqanaya danyarta. Waxaynu u baahannahay hogaamiye la dareena danyarta. Inaanu maanta baaqan ka hadalno waxaa soo kiciyey oo na keenay halkaa inaanu ka hadalno siyaasadda xisbiga murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka damqaday cabashada dadka gaadiidleyda danyarta ay usoo gudbinayaan xarumaha dhexe xisbiga, iyagoo ka cabanayana shidaalka aada u kacay. Walaalayaal, shacabkayga waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa xilli doorasho. Waxaynu u baahannahay inaynu dooranno hogaamiye wax ka qaban kara mushaakilaadka dalkeena haysta. Ka xisbiga Waddani ahaan, annagoo fulinayna siyaasadda murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee uu doonayo inuu talada dalka marka uu qabto uu ku maamulo, ka xisbi ahaan waxaa naga go-an inaanu wax ka qabanno arrimaha soo socda. Walaalayaal, haddii aadna doorataan, waxaanu wax ka qaban doonaa sicir bararka. Haddii aadna doorataan, waxaanu wax ka qaban doonaa camal la-aanta dhallinyarada haysata, annagoo og 75% dhallinyarada Somaliland inay yihiin dhallinyaro ka baxa jaamacadaha dalka. Xilliga aan ku jirnana yahay xilligii ardaydu jaamacadaha ka qalin jabinayeen, aanaysa jirin xukuumadda hadda joogtaa qorshe iyo tale ay u hayso. Ka xisbiga Waddani ahaan, haddii aadna doorataan, waxaanu kor u qaadi doonaa shaqa abuurka. Haddii aadna doorataan, waxaan wax ka qaban doonaa waxa weeyaan camal la-aanta dhallinyarada haysata. Haddii aadna doorataan, waxaan wax ka qaban doonaa caafimaad darrada dadkeena haysta. Walaalayaal, waxaynu ognahay shacabkeennu inay ku kala dayacan yihiin wadamada Hindiya, Turkiga iyo Etoobiya. Dhaqaalaha ugu badan ee dadkeenu wuxuu ku baxaa transportation ay ugu baxayaan wadamada adduunka, sida aan sheegay, iyagoo oo doonaya inay adeeg caafimaad u doontaan. Waxaa inagu filan hal cisbitaal oo cisbitaalka Hindiya ka dhisan ee la yidhaahdo Medicover ama Ebola ama Yashoda. Cisbitaaladaan sheegayo waa cisbitaallo ay ku bixi karaan wax ka yar half million dollar, taasoo aynu kaga baaqsan karayno ku dhowaad $10,000 oo qof kasta oo patient ah ku baxa markuu dalka dibaddiisa u baxayo, isku geynna noqon kartaa lacag balaayin dollara. Waxaynu ognahay inuu dhiigbax dhaqaale dadkeena ku jiro caafimaadka u baxa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, xukuumad damaanad qaada waxa weeyaan caafimaadka dadka. Waxaynu ognahay dhallinyaradeenii inay ku dhammaadeen badaha Libiya iyo sidoo kale waxa weeyaan Mediterranean Seaga. Waxaynu u baahan nahay dhalinyartaasi, walaalayaal, si ay tahriibta uga baaqsadaan in rajo loo abuuro. Xisbiga Waddani waxa uu damaanad qaadayaa ama uu ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, talada dalka markaanu ku guulaysano inaanu wax ka qaban doono waxa weeyaan dhalinyarta reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye uu mar walba ugu kala abtirinayo qabiil, qoys iyo qof qof. Waxaynu u baahan nahay shacabka maanta si aanu midnimadii shacabka loo soo celiyo. Xisbiga Waddani waxa uu damaanad qaadaya aynu soo celin doono midnimadii ummadda. Waxaynu ognahay dalkeennii qayb baa inaga maqan, kuna maqan siyaasad xumada xukuumadda Kulmiye, taasoo ay sababtay fashilka hogaamiyaha talada dalka haya. Waxaa ceeba inuu mar labaad hogaamihii yidhaahdo haddana way kan, sidii riwaayadii ahayd mar labaad haddana way kan. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, shacabkaygow, inaad isku tashataan. Maanta fartiina waxaad ugu hiilisaan hogaamiye duruufahaas aan soo sheegay ee badan wax ka qaban doona. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa mu'minka laba god laguma wada qaniino.
Haddii hal mar aynu farteenna eednay, waxaan idinku baaqaynaa mar labaad inaydaan fartiinna eedin ood isbeddelka u codaysaan, insha Allahu tacaala, 2024-ka sanadkan, insha Allahu tacaala, 30 November in isbeddelka aad u codaysaan. Dhibaatooyinkaasoo dhanna uu xisbiga Wadani uu damaanad qaadayo inuu wax ka qabto. Maanta waxaana soo kicisay waa duruuftaas hooyooyinka haysta, cabashadaa suuqa Waaheen naga soo gaadhay, cabashadaa gaadiidleyda naga soo gaadhay, cabashadaas ardaydii iskuullada lagu qaadayay oo iyaga laftoodu mar kasta oo uu qiimaha shidaalku kor u kaco wuxuu saameyn ku yeeshaa nolosha. Wuxuu kor hadda waxaa nala soo hadlay oo cabanaya ardaydii iskuulladiiba cabanaya oo leh shidaalkii mar kastuu kaco ardaygiiba viigii baa ku kordhaya. Ardayga viigu markuu ku kordho, hooyadii suuqa joogta ama tamaandhada gadaysa ee ilmaheedii iskuulka ka bixinaysayna waxbaa ku kordhaya. Waxaanu leenahay xukuumadda waxa u hadhay muddo gaaban. Shacabkana waxaan leenahay dhibaatadan waxaad kaga bixi kartaan keliya fartiina oo aad ugu codaysaan isbeddelka, fartiina oo aad ugu codaysaan Waddani. Mar baynu Kulmiye tijaabinay, Kulmiye 7 sannadood baynu imtixaan ka qaadnay, imtixaankiina wuu ku dhacay. Insha Allahu tacaala xukuumadda Waddani waxay wax ka qaban doontaa dhibaatooyinkaas oo dhan. Hawshaasan maanta idinku yeedhay saxaafadda. Waad mahadsantihi, wasalaam.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.